Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa inoo farxad ah inaan daha furayno koobkii sanadlaha ahaa dugsiga hoose dhexe sare Hubaal Primary and Secondary School uu sanad waliba uu qaban jiray. Maanta waxaa noo farxad ah in ay nagala soo qayb galaan dahfurka koobka Soya Films iyo kabtanka caanka ah ee qaranka Soomaaliya, Kabtan Baaruud, iyo maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Hubaal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardada ka qayb qaadanaysa barnaamijka, sida qurxoon ay ooga qayb qaadanayaan tartanka, diyaarna ay u yihiin in ay guul ay usoo hooyaan tiim walba fasalkiisa. Koobkan waxaan samaynaa sanad weliba ayaan qabannaa, tiimkii soo baxa ama fasalkii soo baxana aan abaalmarino kala duwan aan ku abaalmarino, taasoo muujinaysa juhdiga aan ka leenahay sboortiska oo ah in uu yahay isdhexgalka bulshada, dhallinyaradana ay ka helaan caafimaad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Awlo, asalaamu calaykum. Koobka sidoo sheegay Axmed Kaafi oo ah maamulka iskuulka, waa koob sanadlaah, waxaana loo qabtaa iskuulka. Sababaha loogu qabanayana wax kale ma ahan, waxay tahay isdhexgalka ardayda, isbarashada ardayda, maadaama iskuulka ay dhigata arday aad u baaxad badan. Waxaan rabnaa ardada inay isdhexgasho, isbarato. Labo, in meesha laga helo ardayda hamiga u leh, rajada ka leh inay matelaan maalin uun xulka Soomaaliya, qaranka. Waayo waxaan rabnaa in la arko qaranka Soomaaliya arday Hubaal iskuul ka soo qalin jibisoo matalayso. Muhiimadda koobka kalena waa midaas. Mid lamid ah ee koobkan maanta daahfurmay, sidaasi lamid ah Arbacadan waxaa daahfurmi doona oo page-ka aa ka arki doontaan koobka tartan aqooneedka ee iskuulka. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo inoo suuro geliyey inaan maanta oo Khamiisa aan daah furno koobka tartan aqooneedka kubadda cagta ee iskuulka hoose dhexe sare ee Hubaal Primary and Secondary School. Ujeedooyinka tartanka aan u qabanayna waxay tahay isdhexgalka ardayda iyo sidoo kale ardayda xirfadda kubadda cagta leh inaan bannaanka u soo saarno. Waxaan u mahad celinaynaa Soya Films iyo Kabtan Baara oo nagala soo qayb galay tartankan. Insha Allah waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu si nabada noogu dhammeeyo.
Aadaa u mahadsantihiin dhammaan Soomaalida meel walba aad joogtaan. Runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay ka xasuusooy ahaan inaan maanta ka soo qayb galay, leeguna markaa marti qaaday furitaanka koobka kubadda cagta ee loo qabanayo ardayda iskuulka Hubaal. Run ahaantii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xilli dheer kadib inaan arkaayo arday secondary primary ah oo haddana loo qabanayo koob noocan oo kale. Anagoo dhan waa soo wada marnay xilligii iskuulka. Sababaha marka loo qabtaa waxay ka mid tahay in ardayga lagu dhiirigeliyo yacni jaceylka waxbarashada. Tusaale ahaan, ardayga haddii uu iskuulka gudihiisa ku haysto in kubadda cagtana yacni laga saacidayo inuu xirfadiisii soo bandhigo, loo qabanayo koobab dhiirigelin ah oo isdhexgal ardayda ah, waxbarashadii iyo maadigii iyo cilmigiina markaa oo sidiisii u wato, waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Runtii maamulka iyo macallimiintana waxaan uga jeednaa markaas inay yihiin kuwa aad iyo aad u dadaal badan, dhiirigelinta ardaydana markaa ku howlan. Aniga saaxiibkii Kabtan Baarana walow hoosha meesha taagan tahay ee hooshiisii tahay, dadaa waxay isdhahayaan dhinka atooro leh lagu ogaayay meesha background musicna ma yeeray kowdhe maxaa macnaha. Laakiin waa ogtihiin anaga laftirkeena youtuber haddii aan nahay kuwa markaa bulshada maaweeliyo, waa ciyaarnaa kubadda cagta. Dad wax barta waa la iska yahay, dad balooni dheel waa la iska yahay. Sidaas darteed marka aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan furitaanka ee koobka kubadda cagta dugsiga Hubaal. Maamulka iyo macallimiintana si gaaran ugu mahad celinayna haddii aan nahay team Soya. Kabtan Baara waxaan rabaa inaan u waco maadaama hoosha hooshiisu tahay, wax walba qof walba waxbuu legend ku yahay. Yacni haddii kubadda cagta laga hadlaayo, Kabtan Baarana uu meesha taagan yahay, ani hadal badan iyo ma furno. Marka waxaan jeclahay in qof walba mansabka iyo hoosha uu leeyahay inaan ku karaameeyo. Laakiin haddii film making laga hadli lahaay ama la dhihi lahaa arrimo computer science laga hadlaa, waxyaaba noocaas, Kabtan Baara waxaa dhihi lahaa waa khaldan tahay meesha odageediyaa joogaa dhihi lahay. Marka kabtanka waxaa waaye maadaama oo legend oo sport yahay, kubadda cagta ilaa heer qaran marka uu yahay, waxa waaye kabtankaas siinaa saaxiibkay. Waxaan leeyahay soo dhowo, mana iifaani karo, waa usii digaan, ma iifaani karaane.
Horta waa salaamantihiin dhammaantiinaba. Waa in wixii aan sheegi lahay idinkaa kala qaybsateen, laakiin aniga maanta wax weyn Ha, waxaa ii reebtay, laakiin wax weyn waxaa ii ah aniga inaan ka soo qayb galo Hubaal.
Ayaan waa kuu reebay.
Maaragtay, aniga wax badanaan maaragtay asxaab nahay, barnaamijyadooda maaragtay xilliga oo shahaado bixinta iyo kulli waa ka soo qayb galaa. Maanta qalinjibinta maantana maxaa wax weyn ii ah inaan ka soo qayb galo sanadlihii koobka la qabanayay inaan imaado, halaas wax weyn ay ii tahay. Waxaad ogaateen mar walba qofka ardayga ah.
Skillska banooni horta xisaab waay, banooni naftigiisaa xisaabe. Qofka intuu maskaxda ka dhisan yahay oo footballerna oo yahay, waxaad ogaataa in wax badan oo maskaxdiisa ay qabanayso. Koobkaana waa koob loo baahan yahay, isdhexgalkan inay ardayda isku barato, dadka dabeecadahooda lagu kala ogaado. Annagana sharafee noo tahay, sharafee noo tahay, waan ku faraxsannahay. Manihi annaga dadka, annaga bulshadaan u shaqaynaa, dadkaan u shaqayna bulshada waa qeybeeda kala duwan, sports ha dhihin, wax walbo macquuleh. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno, farxadee noo tahay. Macallin, koobkana ma aragtay? Koobkaana waa furan yahay hadda, ma saanuu ku furan yahaba. Ilaahayna waxaan ka baryaa si nabad leh inuu ku dhammaado. Kooxaha dhan ka soo qayb galeen horta ma qaadayaan koobka, hal kooxaa qaadayso. Ani kooxda aan jeclahay inay qaadaan aan rabaa, hal maalin waa imaana, waa fiirsanaa, ma fahanti?
Laakiin koobka kooxdii qaada micnaheedu ma ahan inay kooxda kale ka fiican tahay.
Dadaal, dadaal waay.
Tii qaadi weysana micnaheedu ma tan kale inay ka liidato.
Sanadka dambe sugay, sanadka dambe sugay. Marka waa
Marka waxaan mar walba guusha hal qof yaraacdaa.
Waa nila dardaarmaa, macallimiin fiican waxaa haystiin, maamul isku dheeli tiran. Marka Ilaahay waxaan iga baryaa, ma aragtay, saa jeceshiin targetkiina inaa heshiin. Anuu sii jeedaan hadlaa, ma fahante? Marka khayran nii rajeynaa. Marka annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaas i nabadgelyo.